Maanta Laascaanood baa kaaga dhow inaad madaxweyne noqoto intaad timaaddo inaad ka kaambin garaysato.
Waxaa la yidhaahdaa maamul yaroo markii horena SNM la oran jiray oo jamhadahoo dee marka horena dowladda Soomaaliya burburiyey.
Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad xumada gabadhaclaynaya oo uu gabadhaclaynayo oo dadka Puntland ee shacabka aysan la wadaagin oo aysan kala midaysnayn.
Annagu haddaanu Dhulbahantanahay, dee Isaaq ha naga dulboodo, Puntland ha aado. Hadduu maxaan ku dhahay la soo heshiiyey, bal annaga hanaga dulboodo, wuxuuna tarayaana ma jirto heshiiskoodaasi.
Waa dameer iyo labadiisa taamoodo isma aragti dhaamaan. De waxa u dhexeeyana waa aniga.
Markii naftu ku wadwado, de qofku meel kastuu jiifsadaa. Dee naf baa wadwada reer Somaliland, markaa taa waxba kama odhan karo. De maxaan ka dhahaa? Dee oo dawacadii baraarka cuntee godka dheer ku dalamtidhi.
In anigay soo maraan soo kuma horrayso, ima soo mari karayaan, xidhiidhna ma samaysan karayaan la'aantay.
Halkani waa caasimadda Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan su'aal weydiin doonaa bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Laascaanood heshiis dhex maray Puntland iyo Somaliland iyagoo markaasi wax xuduud aan dhex oolin. Sidoo kale waxaa indhaha ku hayaa shacabweynaha Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxaan fikirkooda weydiin doonaa bulshaweynta Laascaanood waxa ay ka qabaan su'aashaasi. Sidee baad u aragtaa Somaliland iyo Puntland inay xiriir yeeshaan markaas iyagoo xuduud aan lahayn?
Inay xidhiir yeeshaan waxaa ka horraysa in la riyoodo, waxaa ka horraysa in la seexdo, soo maaha? Inay xidhiir yeeshaan waxaa ka horraysa inay, maxaanku idhahdaa, heli karayaan meel ay xidhiir ku yeelan karayaan ama meel ay isu mari karayaan. In anigay soo maraan soo kuma horrayso, ima soo mari karayaan, xidhiirna ma samaysan karayaan la'aantay.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland iyagoo markaasi wax xuduud aan lahayn?
Wax xuduuda iyagaan haysan marnaba, Puntlandna ay taa tahay, Somalilandna taa tahay. Waxaanu arkaa wax iska maalayacniya bilqusuus, wax dhici kara maaha. Annaga waxaan joognaa Sool, reer gobol Sool baan nahay. Dee heshiiskood wuxuuba nagama bedeli kara annaga, waxna nafcalaaneed wey, waxna nama yeeli karaan. Waxaan u sheegayaa markii naftu ku wadwado, dee qofku meel kastuu jiifsadaa. Dee naf baa wadwada reer Somaliland, markaa taa waxba kama odhan karo. De maxaan ka dhahaa? Dee oo dawacadii baraarka cuntee godka dheer ku dalamtidhi. Yaa meeshan rag baa ka soo horreeya, way garanayaan. Annagu waxaanu nahay dadka ay garanayaan, dadkii baanu nahay tii la arkay maragsiiya. Haddeerna insha Allah bidnillahi kariim tiyo tu lamid baanu Ilaahay uga rajaynaa inaanu ku dhigno, saasaanu leenahay.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland iyagoo wax xuduuda markaas aysan dhex oolin?
Waxaan u arkaa horta labada maamul dee kolley waa dameer iyo labadiisa taamoodo isma aragti dhaamaan. De waxa u dhexeeyana waa aniga. Marka dee iyagu waxa weeyaan heshiiskoodu dee waa wax uun waa waxaan jirin weeye.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland iyagoon wax xuduuda lahayn?
Somaliland iyo Puntland heshiiska dhex mara wax ka jiraa ma jiraan, waayo Somaliland iyo Puntland xuduud kamama dhexeeyo. Haddaanu Dhulbahantanahayna namaba dhaafi karaan. Marka xaggayba heshiiskoodaas muxuuba de qorayaaye, xaggee haysta heshiiskoodaasi? Annagu haddaanu Dhulbahantanahay, dee Isaaq ha naga dulboodo, Puntland ha aado. Hadduu maxaan ku dhahay la soo heshiiyey, bal annaga hanaga dulboodo, wuxuuna tarayaana ma jirto heshiiskoodaasi, waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Annaga waxaana la dhahaa dowladda waqooyi bari, maxaan ku dhahay, cid allaale cidaan u baahanahayna ma jirto, annagaa isku filan, filaanshaanu gaadhno, walaa Puntland walaa Somaliland.
Sidee baad u aragtaa Somaliland iyo Puntland inay xiriir yeeshaan iyagoo markaasi wax xuduud aan lahayn?
Waxaan u arkaa heshiiskaasi dee dadka tolkaahi waa walaalo. Puntland waxaan u arkaa inay tahay walaalaheen. Halgan iyo dhiig iyo naf baynu isku leenahay, wax badan baynu soo wada dagaalamaynay. Taariikhdii hore haddii dib loo raaco, ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo intii madaxweyne soo martay Puntland, wax badan oo hiilaynu u galnay oo aynu kaga midaysannahay mandaqadan dadka deggan ee waqooyi bari iyo dadkaas deggan Puntland. Sidaa darteed maamul aynu inagu 25-kii Ogost 2025 waa maamul lagu dhawaaqay waqooyi bari la yaaho oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Sidaa darteed meel ay heshiis ka geli karaan ima muuqato, sababtoo ah dee waxa weeye maamul waqooyi bari layahaa u dhexeeya, annagaana xuduud lale, xag kuwana xad baanu la leenahay, iyagana xad baanu la leenahay. Sidaa darteed heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis inuu yahay dee tiimka Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad xumada gabadhaclaynaya oo uu gabadhaclaynayo oo dadka Puntland ee shacabka aysan la wadaagin Oo aysan kala midaysnayn ayaa marba meel madaxa u gelisa. Sidaa darteed inuu ka waantoobo waxyaalaha dadka hartigaa kala dilaya ee waxa weye dadku ay inay siyaasadoodu ay waxa weye ku xumaanayso ama waalnimadooda in laga fogaado ayaa wacan. Dadka laysku soo duro, iyagaa dhiig wadaaga, iyagaa maamul wadaaga. Awalna maamulka innagaa wada dhisanay, haddana laba maamul baynu kala nahay, dhinacna isku haya.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland iyagoo wax xuduud aan ka dhexayn?
Waxaan u arkaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland heshiisaan waxba ka jirin, sababtoo ay tahay dee xaggay isu marayaan? Waxa weeye dowlad baa u dhexaysa. Annagu Somaliland dowladba hortayada uma naqaan. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa dowladda, waxaa la yidhaahdaa maamul yaroo markii horena SLM la oran jiray oo jamhadahoo dee markii horena dowladda Soomaaliya burburiyey, haddeera maxay ahayd tooy inay Soomaaliya kala gooyaan iyo inay waxqaladeen mooyaane aan samakatalis ahayn weeye. Waxaana u aqaanaa dowladda argagixisa ahoo madax duub iyo waxay caan ku yihiin inay dadka madaxa u duubtaan oo dilaan. Macnihii waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay xumeeyaan may waxba ma wanaajiyaan. Inay Soomaaliya kala gooyaan, inay Soomaaliya burburiyaan, inay caqabad Soomaaliya ku ahaadaan, waxaan ahayna nimanku taageera ama ka shaqeeya maaha. Waxaan odhan lahaa arrintaa ka waantooba. Sool sheegashadeedana dee iskaga maarma, qalbadda Ilahay idinka reebo. Waxaa weeye Sool maamul bay samaysatay, maamul bay samaysatay ee la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya hoostaga, Soomaaliya ka tirsan. Puntlandna waxaan malayaa de madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dee wuu riyooday hadduu la heshiiyey Somaliland, wuu riyooday. Waxaan leenahay arrintaa madaxweyne ka laabo. Waxa weeye dalka dadkii kala wixii kala goynaya dalka inaad heshiis la qaadato khalad bay kugu tahay. Arrinaad ka shaqaysa arrintaas waa arrin khalada. Waxaan ku leeyahay arrintaa ka laabo.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland markaasi wax xuduud iyagoon lahayn?
Horta Somaliland iyo Puntland wax heshiisa ma dhex marin ee waxaa heshiis dhex maray Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed iyo Siciid Deni baa heshiis dhex mara. Heshiiskaasina ma aha mid Puntlandta weyn iyo talweynaha reer Puntland oo ku dhammaystiran maamulka Puntland waxay raalli ka yihiin iyo waxay og yihiin iyo waxay mataqaanaaye ay ku raacsan yihiin toonna maaha. Siciid Denina waxaan leeyahay, Siciid Deniyow, xildhibaanada federaalkaad u tagtay meesha la yidhaahday sheeg Waqooyi ee Galbeed, marka sidaa wax laguma helo. Maanta Laascaanood baa kaaga dhow inaad madaxweyne noqoto intaad timaaddo inaad ka kaambin garaysato. Marka waxaan leeyahay dee Puntlandna heshiis ma gelina, Siciid iyo waxaa galay kooxda reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq baa heshiiska galay. Marka waxaan leeyahay heshiiskaasi waxba kama jiraan, Puntlandna maaha, yaana dadka la calaamadayn oo la canjarafayn.
Sidee baad u aragtaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland markaas iyagoo xuduud aan lahayn?
Somaliland iyo Puntland heshiiskoodu heshiis dee wax dhex mari karaanba ma aha. Waa heshiis dad isku darisa ma aha, dad isku dala ma aha, dad wada joogi kara ma aha. Marka waxaan dhahayaa anugu Somalilandna su'aal baan dhahayaa, Puntlandna su'aal baan dhahayaa. Su'aasha Puntland aan dhahaya waxaa weeye, war tolkiin iyo walaalnimadiinna iyo ehelnimadiinna ha ka fogaanina. Yaan dhurwaacileen ku maamul dhihi lahaa Somaliland Isaaq muxuu ahaa Puntland. Isaaqna waxaan dhahayaa, Isaaqu dad dal xuduud lama aha, xuduud lama aha oo isku dal ma aha oo isku deegaan ma aha. Dadkay isku deegaanka ahaayeen baa habeen cad ka saaray waddanka oo nacay oo ka quustay. Somaal Puntland oo aan dal iyo daris midna lahayn inay u yeerato dee waa khalad baan u dhahayaa. Su'aashaas su'aal hadda mataqaanaa caadiyo ay hadli karaan oo ay wada heshiin karaan oo ay wada hadli karaanba ma aha, iyo fariisi midna kama dhexayn karo. Somaliland waxaan dhahayaa, Somaliland waxaan dhahayaa, Laascaanood maalin cad baa laydinka saara, dalkiinnibaad ku ekaateen. Waxaan dhahayaa Harti iyo midnimada Harti iyo tolka aad kala kaxaynaysaan, aad wada socotaan oo aad hadba reer u tegaysaan, waxaas wax laydinka aqbalaya ma aha. Puntlandna ma xukuma ninkan Deni. Puntland waa Puntland, waa dowlad, waa qof shakhsi oo iska tegi kara, joogi kara. Marka waxaan dhihi lahaa dalka iyo dadka iyo tolka ha isnacsiin haddaad tahay madaxweynaha Deni. Somaliland su'aasheedu waxa weeye, wax ka soo qaada ma aha. Somaliland wax ka soo qaada ma laha hadday la heshiiso iyo haddaysan la heshiin.
Xamdi Yaasiin, Darwiish TV, Laascaanood.